Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka suxufiga oo dabcan habeenkan oo kale si toosa aad uga daawataan shaashada BC TV. Dabcan barnaamijkan waxaan idinku soo marti qaadnaa wariyaasha caanka, suxufiyiinta aadka u caankaa, iskugu jira kuwa waaweyn iyo kuwa dhexdhexe iyo weliba suxufiyiinta da-da yare. Dabcan caawa barnaamijka waxaa igu marti ah Mune Ibraahim Dhakhtar oo ah soo saaraha barnaamijka Codka Haweenka aan idhaahde. Kusoo dhawow Muna barnaamijka kulanka suxufiga.
Aada iyo aad ayaa mahadsan tahay ayaan, waan ku dhowahay barnaamijkan kulanka suxufiga ah. Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka noocan oo kaleana. Wariyayaashu aad bay ugu baahnayn, in badanba iyagu wax wareystaan, laakiin maanta amaba caawa haddii la idhaahdo barnaamijka kulanka suxufigu wuxuu koobsanayaa dhammaan wariyayaasha ku jira warbaahinta, iyagoo halkaasi aad ku wareysan doonto mid walbana taariikhihiisa halkaa lagu ogaan karo. Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka sida quruxda badaneed u hayso. Hambalyaan ku leeyahay marka hore, waanan ku dhowahay.
Aada baad mahadsantay Mune Ibraahim Dhakhtar. Dabcan bulsho badan way ku taqaanaa oo waxay isleeyihiin tolo taariikhdii Muna goormaad gaari doontaan, hadalkaygu way karaahsanayaan. Muna, taariikhdaadii, halkaad ku dhalatay, kusoo barbaartay, isla markaana aad wax ku baratay.
Ayaanay horta taariikhdayda haddii aan ka waramo, warbaahintu waa shalay, laakiin taariikh nololeedkaygii haddii aan ka waramo, waxaan ku dhashay magaalada Gabiley, waxaana ku barbaaray magaalada Gabiley, waxaana wax ku soo bartay oo waxbarashadaydii aan ku soo wada qaatay magaalada Gabiley, halka jaamacadda aan ku dhigtay Hargeysa. Waxaana ka baxay jaamacadda Golis 2014-kii, anigoo dhiganayay kuliyadda business IT la yidhaahdo, gaar ahaan accountingka, dhinaca xisaabaadka ayaan ka dhamaystay jaamacaddaasi Golis.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda jaamacaddan wada dhammaynay ee aanu maanta wada digriga wada qaadanno een wada faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ardaydaydii caawa halkan aan fadhiyaay iyo weliba macalimiintaydii yaraan ilaa weynaanba aanu soo wada qaadanay waqtigana, aad baan u salaamaya.
Aada baad mahadsantahay Mune Ibraahim Dhakhtar. Goormaad bilowday shaqadan warbaahinta?
Waxaan bilaabay walaal 2011-kii bishii 11aad, aduu labadii kun iyo koob aan idhaahdo 2010-kii bishii 11aad. Marka bil baan kaga jiray halkaa, 2011-kii baan soo gudagelayay waqtigii aan bilaabay.
Muna, shaqada markaad warbaahinta soo gashay, TV-gee buu ahaa TV-gii ugu horeeyay ay Muna kasoo muuqato ama ay ka howlgasho?
Ayaanay markii aan saa usoo aan warbaahinta soo gelayay, hal mar bay horta igu dhalatay, anoo yar bay mar igu dhalatay. Kadib oday adeera, haddii aan warbaahinta ka yara hadla, markii aan soo galay oday adeera oo idaacadda ka shaqeeya igu yiri: "Adeer, warbaahintu lacag male, iska daa. Markaad xitaa aad timaado inan yar baa tahay, codkaa wuu naqan yahay, waxba ma gaarsiin karaysid dadka." Kadib waxaan markuu iga sheeg igu yiri iska daa baan iska daayay. Markaan iska daayay baa adu markii dambe haddana muddo kale ay igu soo dhalatay. Waxaan galay, waxaan waxbarashada kasoo dhigtay dhinaca warbaahinta haddaan sheego, collegekii la odhanayay Shifa. Waxaana dhigi jiray nin hadda weriya oo dhalinyara oo la yidhaha Idris Yaxye. Aad baan u salaamaya, macalin buu ahaa. Idris ayaaba macalin ahaa. Marka bil anigoo dhigta ayaan waxaan ka hadlay meesha la yidhaahdo Waaheen. Inta ugu badan warbaahintuna, warbaahinta dambe maahan, warbaahintii hore waxa ugu badan halkay kasoo bilaabeen wuxuu ahaa website-ka la odhanayay, idaacad bay ahayd, laakiin internetka ah, Waaheen baa la odhanayay.
Munay, ma odhan karaa Mune intii warbaahinta kusoo gudi jirtay ama ay soo bilaabaysay caqabadaha ka horyimi?
Warbaahinta markii aan soo gelay horta caqabad bay lahayd. Waa heen laftarkeyga maalintii aan soo habeenkii ugu horreysay ee laygu yiri hadal ayaan soo istaagay. Dhulkuu kululaa, waqti kuleyl bay iska ahayd adigu may walaahi dhexdhexaad buu iska ahaa. Waxaa nala joogay Maxamed Ciise Aadan iyo inan la odhan jiray Caynaba, Maraykan buu joogaa inankaasi, idaacadda ka shaqaynayay labadooduba iyo xaggan TV-gu Maxamed ka shaqaynayay. Kadibna waxaan ku lahaa, Maxamed oo abte, waan dhexmoonayaa. Waxay iga dhigtay hadalkan hadli lahaa waan baqanay moogta. Waan ugu talagalay inaan weriye noqdo, haddana cabsi baa haysay. Inta badan habluhuna way baqaansan, raggu dhiiranaanta u leeyihiin ma laha. Abti waan cabs, abti waan dhexmoonayaa bay iga dhigtay. Waan qarqaray moogta, dhaxan aan jirin baa igu dhacday. Kadib koodhku ii saaray, waa faamiliga Maxamed, koodhkiisu ii saaray. Kadib maan xidhan, meel alla meelaan dhigay ma garanayo koodhkaasi, iskuma dayin qaado oo xidho. Markaan hadlay kadibna waxaan iska arkay koodhkiina ma haysto, manaan xidhan, meel ku dhacay ma garanayo, gooruu helay ma garanayo. Waan hadlay idaacadda. Wuxuu ahaa markaa waqtigaa ninka joogay dhinaca farsamada inanka fanaanka la idhaahdo Cabdiraxiin Carab ayuu ahaa. Cabdiraxiin Carab baa markaa iga duubayey. Kadib maalintaas igu caqabad badnayd, waa maabeenkii ugu horreysayna hadal is idhaahdo. Maalintii dambe idaacadda Waaheen markii aan ka hadlay website-koogaasi laba habeen markaan ka hadlay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii fududeeyay haddana inaan Radio Hargeysa aan helo. Welina waan ku jiro waxbarashadii saxaafadda la soco, waayo bil baan dhiganaya, 3 biloodna waa iska hayd meelaha. Halkaasaan tegey. Halkaa markaan tegay ayaa idaacadda laftarkeega markii ugu horreysaan hadlayay, idaacadda aan furayay, waan isqaadqaad, waan hadlayaa, waxaan idaacadda furaya, laakiin ma yaro qurux badan marka laga wariyaha marka ugu horeysa looma dhiibo furitaanka, waxaa loo dhiiba xidhiidhinta. Kadib waxaa lagu yiri, maya Munaay, iska daayo horta, saa samee. Axmed Batuun buu ahaa qofkii igu yiri. Abiib ayaa isoo ag fadhiistay, Abiib Iimaan. Waan fadhiistay xoogaa, markaan furitaankii wado ayaa waan aamusay. Markaa aamusay ayaabaa idaacadda qur-aanka la geeyay. Marka wax maan odhan, ma sii wadin, laakiin muhiim waxaan qaatay uun halkan waa Radio Hargeysa, saacad waa waqtigaasi. Aamusnaanta aamusay waxay muhiimkayga inuu ahaa inaan dhahdo kusoo dhawaada. Kusoo dhawaadii baa igu adkaatay. Marka qur-aanka ayadii qur-aanka kusoo dhawaadii ayaan soo saari kari waayey, waan naxay moogtahay. Kadibna Axmed Batuun baa sii daayay. Haa, markaa bay igu yidhaahdeen, dhiirigelin bay siiyeen, waxay igu malaay caadi baa tahay, waad socotaa, hana xanuun. Alxamdulilah, markii dambe waxaan waa fara ku hayn, sidii baan ku watay. Caqabadihii ugu horeeyay la kulmay markaa waxay haayeen adayga marka ugu horeysa markaad wax soo gelayso, muhiim mar kastaba caqabad baad la kulmay.
Dabcan Munay, waxaad qabataa idaacadda barnaamij la yidhahdo Imiqashi oo Imidadaali. Dabcan bulshaduna aad kugu taqaano badanka, si qurux badanna aada u daadihaysid. Imise sano ayaad daadihinaysay ayaan odhan karaa?
Wallaahi barnaamijka dhowr sano waan daadahinayay, ma sii wada xasuusan karo, laakiin ilaa 3-4 sano meelaha way noqonaysaa barnaamijka. Ka hor Horta mar waxaa jirtay barnaamijkaasi intii ugu badnayd idaacadda joogay waan daadihinay.
Ma jiraa?
Markii ugu horreysay waxaan isla qaban jirnay iminka ninka madaxa barnaamijyada ah ee Sakariye Axmed Maxamed oo idaacadda madaxa barnaamijyadiisa ah ayaan wada qaban jirnay. Markii dambe waan, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti aan u yaro baxay. Markaan baxayba meeshii dee ay noqotay qof kale inuu sii galo. Markaan soo noqday haddana waan galay barnaamijkii aniyo Sakariya wada qabanay. Markii dambe haddana liis waxa soo baxay jadwal kale oo halkaa waan ka yaro baxay. Xoogaa bilo yar markaan ka maqnaa haddana wuu igu soo celiyey Sakariya barnaamijkii. Aniga waxaa wada qabanay Ismaaciil Cali Ducaale barnaamijka muddo dhowr sano. Aniga Ismaaciil Cali Ducaale intan dambe waan wada qabanaa, laakiin muddadii aan joogay idaacadda intii ugu badnayd barnaamijkaasi waan qabtaa. Barnaamij weliba waxa weeyaan inta badan waxaa la yidhaha hablaha ayaa ku badan barnaamijyada noocaasa, hablaha ayaa dalbada, laakiin barnaamijkaasi xaqiiqa markaan ka hadlo anumaan dalban, balse waxa igu qoray madaxa barnaamijyada ayaa igu qoray.
Ma jiraan Ma jiraan barnaamijyo kaloo aada idaacadda u qabataa?
Sidiina waan ku wadaa. Hadda ma jiraan, laakiin barnaamijyo aan soo qabto oo kale jira, aan soo wada daadihinay. Mid kamid a la odhan jiray Faaqidaada Adduunka, waxaa qaban jiray ninka la yidhaha Axmed Saki Daar Xasan ayaa lahaa barnaamijka uu qaban jiray. Kadib Axmed Saki baan markii dambe la qabtay. Axmed Saki barnaamijkii Igu wareejiyey markii uu wariyaha madaxweynaha noqday, safaro u baxay, isagu wuxuu noqday qofta hawshii ku badatay. Kadib barnaamijkii aan igu soo wareejiyey, aniga iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf ayaa muddo sidii ku wadnay. Adu markii dambe barnaamijkii waan dhigay, anaa dhigay oo igala wareegi kuuri barnaamijkii. Oo adigu waxaan markii dambe qabtay ninka la yidhaahdo Abiib, Allah aan idhaahdo bahalkii, ninka la yidhaahdo Saleebaan Haybalaabad ayaa barnaamijkii qabtay. Sidiina Saleebaan baa ku wada. Markii dambe haddana barnaamij kalaa la igu soo qoray. Barnaamijkaasina wuxuu ahaa aniga keliya maahane, waxaa barnaamijka markii hore qabanayay Cabdiraxmaan Cali Ciisena la yidhaahdaa qabta, isagaa la igula soo qoray, isagaan la waday. Haddana kii waan ka wareegay. Haddana hadda waxaan ku aan wadaayo keliya ta kaasii maqashii madadaalo.
Munay, bulshada badanka waxay kugu taqaanay TV-ga qaranka, laakiin TV ka horeeyey oo aad shaashadiisa kasoo baxday ma jirtaa?
Waxaa jirta ayaanay TV, maxaa la oran jiray Royal 24. Markii hore wuxuu ahaa Royal, hal TV buu ahaa, laakiin waxa dhacday inuu TV-gaas intuu kala baxay oy kala noqdeen Royal iyo Royal 24. Idaacadda markii aan joogay muddo bilo yar ah warbaahinta saa u soo galay ayaa TV-gaasi Royal 24 laygu yeeday oo laygu TV-gaasi noo kaalay, barnaamijyada hadhuu qaban doontaa, markuu xarun yeesho wararkaa la dirayaa, TV-gaasaan doonaya inaad nagala shaqayso. TV-gii baan joogay muddo dhowr bilood aan kala shaqaynayay, wararka halkaa diri jiray aniga iyo ninka la idhaahdo Maxamed Boosh ee hadda ka shaqeeya Goobjoog, balse iminka jooga, ee markii horena joogi jiray Horn Cable, ayaa wararka diri jirnay halkaasi. Xaruntiisina wuxuu ku yaalay wadanka Ingiriiska. TV-gaasi intii aan weliba Africa aan laga furin, hawada aanu soo gelin Africa, wuxuu ka shaqeyn jiray Yurub iyo wadamadaasi Carabta. Wararkaanu diri jirnay anagoo sidii uga shaqeyna ayuu soo galay hawada Africa. Sidii markuu soo galay, muddo markaan ka shaqeynayay baan ka tegay. Idaacaddaydan dhinac baan ka waday. Waqtigaasi waan iska cusbaa, warbaahinta waan ku cusbaa, laakiin Ilaahay baa ii fududeeyey oo warbaahintu way yarayd markaa, TV-yadu san may badnayn. Waan ka tegay markii dambe, idaacadaydii oon watay baan haddana ku noqdoon iska watay. TV-ga qaranka waxaan soo galay 2000, TV-ga qaranka 2017-kii bay ahayd, bishii koowaad inay ahayd baan jeclahay, haa.
Munay, bulshadu aada waxay kugu baratay TV-ga qaranka markaad joogtay barnaamijka lalada codka haweenka, ay bulshaduna aada u xiiseyso, badanka warbaahinta dumarka ee aada u hadalhayaan, ammaan xaggaaga ha noqoto, badanka ay kuga ammaanaan. Munay, maxaa dareentaa adi laftarkaaga barnaamijka markaad daadihinayso?
Ayaanay barnaamijkaasi marka aan daadihinayo, horta barnaamijkaasi waa barnaamijkii aan kusoo galay TV-ga qaranka, aan ku imiday markii aan usoo wareegay TV-ga qaranka xagga markay tahay barnaamijhaan. Barnaamijkaasi walaahi markii ugu horreyseen bilaabay, horta waxaan waa wax adiga emotionkaaga marba marka dambeysa sii bedelaya oo aad noqonayso. Eeg, iminka markaad wax baranayso ama wax ka shaqaynayso waxay noqonaysaa. Barnaamijkaasi markaan wado ayaanay wuxuu ii siiyaa dareen weyn oo xagga dumarka ah, taasoo ah inaan ogaado dumarka caqabada haysata koo, dumarka horumarka gaadhay laba, dumarka iyaga laftarkooga iyagu guryahooga jooga dhiirigelinta sameynaya, guryahooga ku shaqaysanaya, hablaha dhalinyarta ee iyagu laftarkooga sameynaya wax soo saarka sameynaya. Beryahan dambe aad moodo habluhu saliidaha iyo kariimada iyo waxyaabahaasoo dhan sameynaya, cadarada kale aad arkayso. Waxaad dareemaysaa markasta marka lagu yidhaahdo anuu iska jooga, lagu odhanaya Munay gabadh caynkaasa waxaa samaysa, aad baan ugu farxaa, waana soo dhaweeyaa. Barnaamijku wuxuu igu noqday marka dambe, markii hore horta hablaha waxaan oran jiray waxbaba isma qaadan, iska dhaaf, mabaan danayn jirin. Laakiin hadda markii barnaamijkii aan qabtay, marba mar ka dambeysa wuxuu i siiyey inaan hablaha taageero fara badan aan u noqdo, iyaga laftirkooga aan taageero, waxyaabo fara badan aan la eego, tii wax samaysa aan jeclaysto inaan bulshada usoo bandhigo sidii dee awoodeeda ay noqon lahayd tii, waayo iyadana dhiirigelin bay u tahay maanta iyada oo dalkeyga intay wax ku samaysay bulshadii loo soo bandhigay, iyada laftarkeyga dhiirigelin bay u tahay. Waxyaabahaasoo dhan baan ka qabta hablaha, taasina waxay siisaa inaan dhiirigelinta u sameeyo. Midda labaadaan ku daray waxa weeya, ragga ayaa intooda badan waxay igu dhahdaan, Munay, barnaamijka codka haweenka, barnaamijkii codka raggu meeyey bay igu dhahdaan.
Halkaa waa lagaa tabanayaa.
Mar walba ay weydiiyaan su-aashaasi, waayo barnaamijyada haweenku waa isku wada mid, laakiin halka wax laygu haystaa codka weeyaan.
Codka haweenkadii baa keentay. Markaa waxaan ku idhaha markasta haddaad daawato TV-yada aad daawataan, inta ugu badan waxaa ka socda rag weeyaan wararka wax oo dhan. Gabadh marmar baad arkaysaa u haneeya. Marka codka haweenka, hablaha halkaa barnaamijay leeyihiin.
Munay, TV-ga qaranka markaad joogtay isla markaa waxaad qaban jirtay barnaamijka. Iminka aad shaqadii TV-ga qaranka ka diga rogatay, waxaad wadataa ama aada weli ku guda jirtaa barnaamijkaagii codka haweenka. Ma la odhan karaa barnaamijka waxaa hal abuuratay Mune Ibraahim Dhakhtar?
Aad baad mahadsantahay ayaan. Barnaamijka codka haweenka anaa hal abuuray, anaana fikirka la yimiday marka hore, anaa ula tegay Shukri Xariir oo markaa wasiir ku-xigeen ahayd. Sababtan ula tegana waxay ahayd wasiir ku-xigeen markii Shukri Xariir ahayd ayaa marka ay siminaarada noo soo xidhayso canaan hablaha ku ula iman jirtay, hablaha warbaahinta. Taasay odhan jirtay mar walba: habluhu isma dhaqaajiyaan, habluhu barnaamij ma soo saari karaan, habluhu wax ma samaysan karaan barnaamijyadooda, iyagaa wax loo sameeya, wararka iyagaa loo sameeya, kan iyagaa loo sameeya. Wax meesha timide markaa habluhu inta badan isku wada mid ma aha marka si loo ego, intayna afaroodna ma wada sinna. Inta ugu badan ee hablaha ay ku canaantaan dadka intooda badan waxa weeyaan habluhu iyaga waay ay habluhu u wada sineen, ma sinna habluhu, laakiin waa la isku duldilaa, taasaa keenta. Marka barnaamijkaasi sababta igu kaliftay waxa weeye inan keliya ii imanaysaa ma jirta bay tiri. Anigu maadaama wasiir ku xigeen ahay, habloo tii iman karta anaa la shaqaynaya ee wax samayn karta hay timaado. Kadib waxay igu dhashay barnaamijkaasi, waan ula tegay, waxaan ku barnaamij noocaasa sitaa, waa adigii ka hadlaye, way kan maanta maxaad ka yeelaysaa? Waxay igu tiri waayahay, waanu eegaynaa, waan sameynaynaa. Way la dhaqaajisay. Markii ugu horeysay barnaamijkaasaan ku dhaqaaqay. May walaahi, markii ugu horeysay waayahay bay ku tiri su-aasha. Waxaan la tegay idaacaddan ku waday, markaa kuma wadin TV-ga. Xaqiiqa marka laga hadla anaa khaldamay. Idaacaddii waxay noqotay inay isku soo isa soo galeen barnaamijka la yidhaahdo qoyska iyo kaygan qoyska qabato Ikraan Siciid. Markaa waxaan ula tegay wuxaa agaasimaha idaacadda oo Xasan Maxamed Yuusufa. Kadib wuxuu igu munayn wayse soo gelayaan. Okay baan ku waxaan la tegay TV-ga qaranka, waxaan ula tegay Khadar Cakulo markaa ahaa maareeye, madaxa barnaamijyadana uu ahaa Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Labadoodii markaan ula tegay weygaagan markaan u sheegay magacii, waxay igu dhahaa, Khadar baa igu yiri ii soo qor scriptiga qaabka doonaysan barnaamijka ku socdo. Qaabkii baan soo qortay, waan ula yimid maalintii dambe. Xuseen baa loo yeedhay, Xuseen baa markiiba ii hirgeliyey iyo Khadar Cakule. Siduu barnaamijkaygii laygu hirgeliyey waan u mahadnaqayaa horta Xuseen iyo Khadar Cakuleba oo barnaamijkaasi sababtiisa lahaa inay hirgeliyaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaa barnaamijkii sida bay igu dhaqaaqay, sidii baana ku waltay. Adu markii dambe TV-ga qaranka ayaa magacii laygu waa la bedelayaa barnaamijkii. Intaan ugu soo fikiray magaca habe la bedelo, waan ogolaaday. Haddana waxaa timiday dumarkii haddana lay kala saaro barnaamijkii, sidii baan ku yara joojistay. Waxaan la tegay TV-ga kale, waay magacaana la yimiday, way igu ixtiraameen maadaama magacayga la yimiday TV qaranka, way igu ixtiraameen. Halkaasaan la tegay, halkii baan ku wataa TV-ga Horyaal TV.
Horyaal TV. Munay, waan ognahay inaa hablaha warbaahinta hadda ku jira aad aada u gacan qabato, isla markaana horumarkooda aada jeceshahay, laakiin Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa gacan qabtaan soo odhan karaa?
Horta ayaanay gacan qabasho ma soo argan inta badan, ciidan ka soo arkay ma jirto. Hal shaqsi baan oran karaa ee marmarka qaarkood aan la hadlaa jirta, ee aan weydiiyo markaan barnaamijyo yaro isleeyahay kuwaasaad qabanaysaa, dhowr qofna ay yihiin. Gabadha la yidhaha Safiya Cali Yuusuf, gabadha kale la yidhaha Yaasmiin Axmed Yuusuf, saaxiibada igu qaaliya Nasiib Maxamed Muuse oo iyadu ugu horeysa dadkan kala tashada markaan saa u dhaqaaq isleeyahay, ayaa Cabdirasaaq Jaamac. Horta dumarkaasi waan la tashadaa, horta dumarka iskama weyneysiiyo. Waxa kale ku jira ragga oo iyaga laftarkooga aan la tashado uu yahay ragga waaweyn weliba u badan yihiin. Markaan waxyaaba u dhaqaaq isleeyahay iskama dhaqaaqo. Markaan isleeyahay barnaamijka maanta qabo wixii iga yar awood badan, horta waa inaan ka fiirsadaa. Marka waa Maxamed Xuseen Cali iyo Axmed Xuseen Warsame, qolooyinkaana waan la tashadaa. Cabdirasaaq Cismaan baa ka mid ah, qolooyinka waan la tashadaa. Axmed Saki, adu raggaasi iyo dumarkaasiba Waan kala hadlaa waxyaabahan doonaya inaan qabtay maanta isla yar adagya, bal horta weydii intaanad ku dhaqaaqin. Alxamdulilah, intaasina way iga caawiyaan. Wixii aan ku dhaqaaq isleeyahayna waxay aan ku dhaqaaq sidiisa ugu soco. Ee waxa kaloon u mahadnaqayaa weliba aada isaguna aan kula tashado ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Jaamac oo BBC da isaguna ka shaqeeya. Isagana aad baan ugu mahadnaqaya, waa dadkan la tashado. Markaa dadkaas waa dadka aada ii gacan qabta, gacan qabasho fara badan oo hore maan arag. Balse laakiin qolooyinkaasi barnaamijkaygan aan qabto mararkan isleeyahay waxyaabaha ku dhaqaaq waan la hadlaa, waxyaaba caynkaasaan wadaa baan ku dhahaa. Hadday gurigaan ka istaag oo weliba uu yahay barnaamijkaasi barnaamij siday ii sheegan uu yahay, waa dad aan ku kalsoonahay, waan ka istaagaa.
Munay, waxaad ow lahaan jirtay suxufiyad markaa warbaahinta uun dhex mushaaxaysay. Hadda laakiin waxaad isu bedeshatay ganacsato ama dhanka online-ka social media wax ku iibisa. Way jireen hablo warbaahinta intay wax keenaan isla marka dambena aada mooday inay arrintii faraha ka yar taagaan. Ad waxaad u badan tahay dhankaasi ganacsiga. Ma la odhan karaa Muni waxay isu bedelaysaa ganacsato?
Ayaane horta waxaynu ognahay warbaahinta inaynay lacag lahayn. Horena waa laynoogu sheegay markii aad soo galaysay ama aan soo galayay, waxaa la haddii aad magac raadinaysana soo gal, haddii aad lacag rabtana dib u celi lugahaago, dib u noqo. Waxay noqotay inaynu dee isa soo adkayno, nidhaahno lacag uma rabnay, waxaynu rabnaa magac. Soo galnay warbaahintii, aragnay waxay tahay. Dhaqaalo badan horta malihin marka la eego rag iyo dumarka. Marka haddana lasii kala saaro, raggayna dhaamo meelahaas ayagu qabax ka helayaan, brograamay soo qabanayaan, wax ma waayaan. Laakiin gabadhii waxay u taagnaanaysaa mushaharkeega yar inay sugto. Mushaharkiina ma aha wax kugu filan oo ku anfici kara, waay reer baa ku sugaya inaad aad ka dhalataa kuu taagan, waxa ku sugaya adiga laftarkaagii waxaad wax siisan lahayd, oo maadaamaad warbaahin ku jirto quruxdaadii baad ka talinaysaa saad wax isku soo hagaajin lahayd. Mushaharkaad qaadatana kuma anfaco. Kadib waxaan ka fikiray, bal Munaay, maxaad samayn kartaa oo saan kala dhaama? Alxamdulilah, mushaharkaygii ayaa ii sameeyey inaan ka samaysan karo ganacsi, taasoo keentay waxa la isweydiinaya bal mushaharka yar qaata muxuu ku keenay ganacsi kolley. Taas waxay ii sabab noqotay inaan hagbad ka galo mushaharkayga qayb ka mid ah. Hagbadaan ka galo aan ku qaato lacag kun iyo jarjar doolara, kadibna aan ganacsi qayb qayb ku keeno. Ganacsigaasi qayb markaa waxaan sameeyey inaan Uganda alaabo dirsado, inaan u dirsado Turkiga suudhasha ragga oo kale, inaan maxaa la idhahdaa shaarasha African dresska raggan halkaa u dirsado, iyo kabaha hablaha kabahooga, waxyaabahaasoo dhan. Kadibna aan baraha bulshada soo dhigo, halkaasina aan kaga iibiyo, aan ku iibiyo. Balse aan jeclahay warbaahintiina way igu socotaayo, waan isku wadaa intiiba, hadday tahay idaacaddii, hadduu yahay barnaamijkaygii codka haweenku dhinac iga suga oon dhinac ka wato oonan wado, hadday tahay warkii aan TV-gii ka gelayay, iyo hadduu yahay ganacsigayga kale online wado.
Saddex shaqo kala duwan ayaad isku haysaa, oy laba warbaahin tahay, laba meelood kala tahay, iyo weliba ganacsigii. Ma odhan karaa Muna culays weyn ayaa hayaa?
Wallaahi culays weyn uu jiraa, anaa taa ku huba, laakiin wuxuu leeyahay inaad adkaysigayga samayso. Culays weyn uu jiraayo marmarka qaarkood baa wallaahi ayaana waxaa dhacda guriga 8da subaxnimo saan uga baxo, aan soo galaa 10ka habeenimo, iyadoo igu dhacdo maalmaha iminka arbacadoo kale maanta arbacadoo kale marka la joogo kale waa maalmaha igu hawsha badan tahay, salaasadoo kale waa maalmaha igu hawsha badan tahay. Marka waxay igu dhacday inaan saaka barnaamij duubo, aan caawa idaacadda galo, aan haddana caawa haddana barnaamij duubo, aan intaa duhurkii intaa u dhaxaysana alaabtaan iibinayay aan soo qaybiyo, oon ku dhex jiro hawshaasi sa aan ku heleelaabay adagta. Salaadan tukado waan tukaday ayada, balse laakiin waxa igu adkaada saan wax u cuni lahaaba. Markaan ganacsigii bilaabay daal bay naftayga bixi gaadhay, laakiin haddana maxay tahay tacab bacda raaxa.
Munay, mustaqbalka ma jeclaan lahayd inaad noqoto mulkiila TV?
Horta mulkiiluhu iska hawl badan yahay, laakiin maxaa loo baahan yahay, waa noqon karaa, waan ku tala jiraa. Hadda ganacsiga sii bato waan isleeyahay samee TV, waayo waxaa la arkay rag TV wada haysta, laakiin dumarka way igu jirtaa inaan sameeyo.
TV-ga aada mustaqbalka sameynayso ma laga yaabaa inaad dumar agaasime ka dhigto? Taladaada ma ku jirtaa?
Lagama waayo taa laftarkeyga, waayo dumarku inay wax noqdaan baa loo baahan yahay.
Dabcan.
Barnaamijkayguna dumar buu khuseeyaa, laakiin dumarku waa in la helaa Inay soo wada saaraan waxaasoo dhan. Hadda TV baan joogaa, TV-gaan joogaa wuxuu sameeyaa warka hablaha inta ugu badan waa laynoo soo diyaariyaa oo ay soo galaan. TV-gan hadda joogaa wuxuu sameeyaa inantu waa inay soo saarataa warka dibadda, turjuntaa wararka, la hadasha hadday gobolada qaarkood wararka soo dirataa, wararka wada qorataa, ayadu intay waxaasoo dhan diyaariso, sawirada soo saartaa, backgroundka dambe lagu sameynaya wararkaasi soo diyaarisaa, halkaasoo istaagtaa stageka iyadu weliba ay warkaasoo dhan akhridaa, waxaasoo dhan iyadu isku wada keentaa. Farsamayaqaanku wuxuu ka caawinaya keliyaata inuu isku wada geeyo warkii lasoo diray iyo warkan isku xidhxidho. Laakiin waxaasoo dhan rag iyo dumar waa la isku diray, waa la sameeyey. Caqabadna weeyaan, laakiin caqabadda marka dambe waa laga baxaa.
Munay, haddaan kula yara kaftamo, barnaamijkan u baahan yahay in la yara kaftamo. Dumarka markay wax bartaan ama inantii ay warbaahintii kasoo dhex muuqato, sidaadoo kale ganacsato noqoto, badanka rag way ka baqaan inay mustaqbal iyo guur la sameeyaan. Tolo maxay tahay arrintaasi?
Walaalo, rag way ka baqaan, waan maqlay, way jirtaa sheekadaasi. Gabadhu hadday ganacsi samayso, dibadda usoo baxdo, hawlahaygu isku daba dhacaan. Laakiin cabsidaas iyagaa isku abuuray. Gabadhu waxyaabaha waxba uma aragto. Ninka ragga ee awoodda leh u awooda inuu gabadha uu guursanayo uu la talin karo, suu jecel yahayna uu ku dhaqaajin karo, ayaduna ay ku qancin karto inaysan u fiican tahay iyaynan u fiicnayn, labadaaba u awooda. Balse laakiin raggay taasi ka dhaadhacsan tahay. Ninka geesigaa laakiin waxaan ku ogahay inuu soo dhabraday.
Waa siday tahay. Munay, waxaad qabataa barnaamijka Codka Haweenka, waan ku yara noqnoqday. Badanka hablaha Hargeysaad badankaan arkay adoo ka qabtay, ma jiraa inaad mara gobolada tagto?
Walaal, haa, way jirtay. Waxaan tegay 2008-dii bishii koowaad ayaan u baxay gobolada bari.
Imise gobol ayaa tagtay?
Waxaan tegay gobol waan horta Burco 2 habeen ama 3 habeen meelaha, 2 habeen baan joogay Burco, si socodkii soo socodkii. Laakiin waxaan sii tegay Ceergaabo, Buurta Daarana waan kusoo qabtay barnaamijkayga Codka Haweenka, sidaasoo kale inagoo u fadhina waan ku casumay wasaaradda qoyska, gabadh kamida oo haysata wasaaradda qoyska ee halkaasi haysata. Laascaanood waan tegay, waan ku qabtay barnaamijkayga Codka Haweenka. Haddana waxaan tegay Gabiley, waan ku qabtay barnaamijka Codka Haweenka. Waxaa kaloon kusoo qabtay Boorama, laakiin waxay harsan Burco iyo Berbera, intaa kale waan kusoo wada qabtay.
Munay, horta hablaha badanka hagaajiya barnaamijyadii way yaryihiin, laakiin barnaamijkaaga marka la daawanayo habeentii isku soo dubaridkii Muna Ibraahim Dhakhtar ayaa badanka ku qoran oo laga dheehdaa shaashada. Ma odhan karnaa Muna hagaajisa?
Walaal, barnaamijka Codka Haweenka anaa hagaajista, anaa samaysta, kamaramaanko keliya iga caawiya barnaamijkayga, laakiin habeynta, soo diyaarinta dadka oo kale, waxaas howlahaasoo dhan anaa dhamaysta. Halka soo diyaarintana Ilaahaygu maba dhibin dadka. Mar alla markaan qof balamiyo Ilaahaygu mu dhibin, hal qof oo caqabadan kala kulmay ma jirto dadka. Ilaahay baa ii siqraa, waan duubaa, duubisto keliya ay kamaramaanka unbaa iga caawiya, laakiin habeynta barnaamijka anaa samaysta.
Maasha Allah, barnaamijka wuxuu taagan yahay, Muna, guntii iyo gabagabadii. Waan jeclaa inayn taariikhda iyo wareysiga Muna Ibraahim Dhakhtar aan kusii jirno, laakiin waqtigii baa taagan. Munay, haddaan ku dhahdo dhalinyarta warbaahinta hadda ku cusub talasi, maxaad kula talin lahayd?
Walaal, haddii aan tala siiyo hablahaasi warbaahinta ku cusub, ragga iyo habluhu way kala duwan. Inanka raggii markuu soo yimaado wuxuu ku dhaqaaqayaa kamaradii, uu eegayaa weliba kamaradu seeg tahay, waxoo dhan se u shaqaynayso, saasoo dhan wuu baranaya markaaba. Samayska barnaamijyadu haddana gelaya iyo wararka soo loo sameey sida loo soo raadiyo wararka gelaya. Inta ugu badan hablaha dibadda u baxa la laakiin maba jecliba anu hablo inay dibadda u baxaan warar doonaan. Sababtaan u jeclin wax weeyaan, maba awoodaba maanta, raggii baa ka badan. Waqtigii hore raggu ay ku yaraayeen, habluhu way bixi jireen, laakiin maanta inamadii baa badan. Inamadiibu Ilaahay noo siqrayo. Ninka raggeed ag dhaqaaqday ee tiraahdo war la doon, isla markaa wuxuu ka odhanaya ayaanay iska fadhiiso, anaa kuu doonay. Inkastoo la idhaha naxariiska maa waa xaasidnimo la idhaahdo, haddana anu waxay la mid tahay inay naxariiska tahay, waay walaalkaayoo kale weeyaan. Markuu saa kuleey ku halkii walaalkaayoo kale, mar hadduu kuleeyahay qofku sidaa samee, uu kuu duubayo, naxariis weeyaan. Laakiin gabadha maxaa looga mar hadday barnaamij doonayso ay soo samaynayso, waxba kama ma dhaanto, waxba kama duwana warkii ay doontay.
Way baxday, way soo shaqaysay. Markaan waxaan leeyahay hablaha warbaahinta kusoo biiraya laba mid baan ku talinaya. Warbaahinta haddaad soo gashaan, hamoodina inaad maxaa la yidhahdaa, xagga asturnaanta horta ku dadaalan leeyahay. Isla markaaba waxay sameeyaan inay asturnaanta ka boodaan, maxaa la dhar ku dheejisan oo xad ka baxsan xidhaan, dhar khafiifa xidhaan. Warbaahintu waxa weeya waa muuqaalka keliya. Waxaynu nahay dad badan baynu xog gudbinaa, macalimiin baynu nahay. Markaynu halkaa fadhino waxaa jira dadkanu u gudbina dad inaga aqoon sare ayaa jira, dad dhexdhexaadaa jira. Inaka oo keliya ma nihin macalimiin ma nihin, laakiin dadkayna daawanaya ayaa qaarkood ku odhanayaan qofkaasoo suu yiri wariyo ama say tiri wari gabadhi. Marka waxaan leeyahay horta xagga asturnaanta hablo aynu ku dadaalno. Inan walba intay asturantahay sharaf iyo karaamo leedahay. Kow, midda labaad ee kalen ku daray wax weyn, hablo waxaan leeyahay hablo barta farsamada, barta kamarada, barta se wax loo dhiitirgareeyo. Markaasaad wax walba ka aarsanaysa, wax walba qaban kartaa. Anigu waxaa sameeya guriga habeenkii iyo waqtigay doonta baa noqotay, waqtigan doono waan sameyn karaa. Intii aad ku dhibaatoon lahayd hebelow maxaad barnaamijkii igu sameyn weyday, hebelow maxaad igu sameyn weyday, barta farsamada. Ha isku haleynin oo keliya leeyahay barnaamij inaad qabato, war unaad soo fadhiistood gasho, laakiin intaad stuudiyaha joogto ag fadhiiso ninka farsamada haddaad doonto, eeg si wax uu qabanayo. Intaasaan kula talinay.
Dabcan haddaan ku dhahdo jaaniska ka faa'iideyso oo salaan asxaabtaadii, faamiligaagii iyaad salaam lahayd.
Horta waxaan ahay qof wariya, ma wada oran karo qofka iyo qofkaasaan salaamaya, laakiin bulshada kala duwan, hadday tahay warbaahinta, hadday yihiin faamilikan ka dhashay, hadday yihiin asxaabta kale kala duwan, dhammaantoodba waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya.
Dabcan barnaamijku wuxuu taagan yahay guntii iyo gabagabadii. Waa mar labaade barnaamijkan quruxda badan waxaa duubayay markaa u heelanaa Axmed Jiiti iyo weliba Faahiye aan idhaahde, iyo waxaan ka maqnayn Aadan Madani. Barnaamijkan barnaamij lamida intayn ku kulmi doono haddaanu nahay barbaarta BC 24 TV, ammaane Allah.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal.